Aniga sanad aan maqnaayba ma jiro, laakiin sanadkan safar shaqo oo kale ayaan sii gelayaa 19-ka ka hor, haddii Allah awooda la ogolaado. Saas daraaddeed hambalyo hordhaca oo madaxweynaha ah oo u gaara oo Koonfur Galbeed u gaara, gaar ahaan Cabdicasiis Xasan Maxamed, aan ku soo xirnay hambalyada hordhaca.
Allaha u naxariistee, waxaa goordhow magaalada Jabuuti ee caasimadda dalka Jabuuti ku geeriyootay wasiirkii wasaaradda haweenka iyo horumarinta xuquuqul insaanka xukuumadda federaalka Soomaaliya, Xildhibaan Khadiija Maxamed Diiriye. Wasiir Khadiija ayaa la sheegay inay ku xanuunsaneed, islamarkaana xanuun deg deg ah uu kusoo booday iyada oo ku sugan magaalada Jabuuti. Maanta ayaana la sheegay in Xildhibaan Khadiija lagu sameeyey qaliin, islamarkaana la qorsheynayay in loo qaado waddanka Turkiga, balse ay geeriyootay. Xildhibaan Khadiija Maxamed Diiriye ayaa u tagtay waddanka Jabuuti inay ka qayb gasho shir sanadla ah oo uu qabto Macadka Heritage, waxaana ay ka mid ahayd wufuud uu hogaaminayay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, si ay uga qayb galaan shirkaas. Siyaasiyiin iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo ehelka Wasiir Khadiija ayaa xaqiijiyey geerida ku timid Allaha u naxariiste Wasiir Khadiija Maxamed Diiriye. Khadiija Maxamed Diiriye ayaa ku dhalatay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Khadiija Maxamed Diiriye ayaana muddo ku dhowaad 20 sana waxaana ay ka shaqeynaysay dowladda federaalka Soomaaliya, iyada oo soo noqotay dhowrkaas sano baarlamaan ka tirsan ama xildhibaan ka tirsan baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya, waxaana ay la soo shaqeysay xukuumado kala duwan, kuwaasi oo ay la soo shaqeynaysay 20kii sano ee ay ku jirtay siyaasadda. Ugu dambeyn maanta ayay ku geeriyootay magaalada Jabuuti ee caasimadda dalka Jabuuti. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.